Shacbi waxa uu yidhi: maa jaa'aka can asxaabi Muxammadin fakhudhu wadac maa yaquulu haaulaa'i sacaafiqa. Wuxuu yidhi asxaabtii Nebi Moxamed, war waxa kaaga yimaada qaado, kuwani waxay leeyihiinna isaga tag. Sacaafiqada jamcu sacfaq, culimmada luqadu waxay ku sheegeen alladii yadkhulu suuqa bilaa ra'si maal, ninka suuqa iskala soo gala dadka ganacsatada isagoon raasamaalba haysan, kaasaa sacfaq la yidhaha, jamciisuna waa sacaafiqa. Dee raasamaalka rasmigiina waa diinta, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Ninka Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu waxaanay ogeyn sheegayaa waa sacaafiqadaa raasamaal la'aan suuqa galay. Markaa kuwa maanta xadadka cusub la yimid waxaynu leenahay hadalkaa Shacbi uu yidhi: maa jaa'aka can asxaabi Muxammadin fakhudhu wadac maa yaquulu haaulaa'i sacaafiqa. War sacaafiqadaa warkooda dhaafa oo Nebi Moxamed asxaabtiisa wixii idinka yimid qaata oo ku qanca, yakfiikum haada. Imaamu Maaligna waxa uu yidhi, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya majmuuca uu kaga soo naqliyey mujalladka 20aad safxada 375, waxa uu yidhi: awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajulin taraknaa maa jaa'a bihi Jibriilu ilaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam bijadali haada. War ma mar kasta oo nin dood badan oo jadalihi inoo yimaado oo nin kale kii ka horreeyeba ka dood badan, ila nimisaynu xisbiye iyo balaayo la soo muranno in la soo doodno, maalinba mid cusub baa ku imanaya oo shaar kala huwan, yacni toos bay ugu dabaqmaysaa. Marka waxau yidhi Imaamu Maalik: awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajul, ma mar kasta oo inoo yimaada nin ka dood badan kii hore, taraknaa maa jaa'a bihi Jibriilu ilaa Muxamed, ma waxaynu ka tegaynaa Jibriil wixii uu Nebi Muxamed ula yimid sala allahu calayhi wasalam bijadali haada, ma kan dambe dooddiisaynu uga teganaa? Macnaa hadalka Imaamu Maalik waaqiceennana wuu ku dabaqmayaa. Wuxuu imaamku yidhi mar kastoo nin jadaliyoo dood badan oo hadduu doono caliimu lisaan ah oo faylasoof ah oo hadalka sida loo rogo xariif ku ah, mar kastoo saaxibu falsafa uu yimaado nin dood badan, ma waxyigii malakul Jibriil Nebi Moxamed ula yimid ayaynu kan dooddiisa uga tagnaa? Yacni waa su'aal wakhtigaa Imaamu Maaligu dadka weydiinayey. Wa naquulu haada fii yowmina haada, maantana taasaynu leenahay. Waxaynu leenahay raxima allahu alimaama Maalik raxmatan waasica wa askanahu allahu fasiixa jannaati maa asdaqah. Yacni maanta waxaynu leenahay mar kastoo mid waxoogaa jadal iyo dooda la yimid uu yimaado, miyaynu gilgilanaynayo hareerahaynu egeegaynaa? Waayo dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, dadku salafiyad iyo sunnada habaadkeeda iyo sugnaanshaheeda iyo cilmigeeda isku derajo kama aha. Oo dee qof baa ku cusub oo iminkaba manhajka fahmay, qofna waa qadiim, qof meel dhexay u maraysaa, dee dadku isku martaba ma aha. Laakiin khulaasadu waxa ay tahay marnaba ku hore iyo ku dambe iyo ku cusub toona nin saaxibu jadal ah oo dood iyo falsafad la socda in waxa weeyaan la gilgisho oo la yidhaahdo talow muxuu wadaa ama loo dhag raariciyaba ma istaahilo mana mudna. Imaamu Maalik waxaa kaloo laga wariyey nin baa u yimid oo yidhi: unaadiruk, Imaamu Maalik oo inaan kula doodaan doonayaa. Markaasuu yidhi: fain khalabtanii, ka warran haddaad iga adkaato? Qaala tabactanii, wuxuu yidhi anaad i raaci. Qaala in khalabtuk, bal ka warran buu yidhi haddaan anuu kaa adkaado. Qaala tabactuk, adaan ku raaci buu yidhi. Qaala fain jaa'anaa aakhar waghalabanaa jamiican, mid kale hadduu inoo yimaaduu labadeennaba waddadaynagu ridana. Qaala tabacnaah, isagaynu iska dabageli. Qaala fa innii calaa habaatin min diinii fadhab ilaa shaakin mithlik. Wuxuu yidhi waar anuu diintayda waan hubsado, meel baan ku ogaaday, nin guurguuraya maihi oo kolba meel reerka u raraya, laakiin adoo kale midoo shakisan orod doonoo kolba reerka meel aad u rartaan. Maanta kuwan waraaqaha la yaacaya waxaad mooddaa dee inaanay meelba isku hubsan, waayo shalay kaanuu macana miyaanay macano ahayn? Intaa aynu leenahay un bay lahaayeen, ma waxyi kalaa ku soo degay? Dhinaca kaluun baa loogu rogay. Shaekhulislaam fii dari tacaarud alcaqli waalnaql wuxuu ku yidhi: lianna annaasa laa yafsilu baynahum annisaac ila kitaabun munazalu min alsamaa, waidaa rudduu ilaa cuquulihim falikulli waaxidin minhum caqlun. Dadka kitaab samada laga soo dejiyo munazala mooye wax kaloo kala saari karaa ma jiro.
Laakiin dadka cuquushooda iyo hawadooda haddii loo celiyo, dee nin walba caqli buu leeyaho, meel buu la mari. Laakiin waxa keliya dadka meel isugu keeni karaa dee waa xaqa, waa kitaab munazala. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat waalard. Imaamu Alawsaaci waxau yihi: calayka biaathaari man salaf wain rafadaka annaas, wa iyaaka wa aaraa'a arijaali wain zakhrafuuha laka bilqowl. War waxaad laasimtaa dadkii hore waddooyinkoodii, dadku haba ku diidaan, haba lagaa hadho, ha lagu caayo, ha lagu canaanto, waddadii salafka ku dheg, iskana ilaali aaraada iyo hawada ragga, haba kuu qurxiyaan oo ha kuu dhoobdhoobaanoo maalinba shaadha kuu soo xidhaan. Waxaa sheekhulislaam uu yidhi, sida Ibnulqayim fii Miftaaxi Daari Sacaada uu kaga soo naqliyey: man faaraqa adaliil dalla sabiil, walaa daliila ila bima ja'a bihi arasuul. Ninka waxa weeyaan daliilka ka faaruqaa waddadii waa ka ambaday, hanuunkii waa ka habaabay. Daliilna kuma sugnaanaya Nebi Moxamed wuxuu la yimid mooye wax kale, sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu leenahay dee Nebi Moxamed waxa weeyaan sunnadiisii sanad uga keena waxaad la yaacasaan, haddii kale waxa weeyaan u soo noqda sunnada. Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi: calayka biaathaari man salaf fa innahum jaa'uu bimaa yakfi wamaa yashfi. War dariiqii salafka ku dhega, waayo waxay la yimaadeen wax idinku filan oo idin shaafinaya. Walam yaxduth bacdahum khayrun kaaminun lam yaclamuuh. Dabadoodna ma iman khayr aanay iyagu ogeyn, khayr iyaga dhaafay oo innaka inoo soo baxay ma jiro. Sheekhulislaamna wuxuu yidhi, kamaa naqala canhu Albazaar: kullu qaa'ilin inamaa yuxtaju liqowlihi laa bih ila allahu warasuuluh. Yacnii qaa'il kasta hadalkiisa waa loo xujaystaa oo macnaha hadalkiisa xujaa loo raadiyaaye xujo naftiisa uma aha. Ila allahu warasuuluh, ilaah iyo rasuulkiisa mooye. Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayuunbaa kalaamkoodu xujo u yahay lidaati. Wixii ka soo hadhay hadalkooda xujaa loo raadinayaa oo fain waafaqa daliil akhadnaah wailaa caradnaahu carda alxaa'iti walaa karaama, maca taqdiirina wa ixtiraamina lilculamaa. Iyadoo haddii la qadarinayo o la xurmaynayo, haddana hadal kasta oo khilaafaa daliilka dee gidaarka ayaa mudan waxa weeyaan oo la qaadan maayo. Shicaarka qofka salafiguna waxa weeye: low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Wax kastoo maanta lagula yimaado waxaad tidhaahdaa: war hadduu khayr ahaan lahaa waana looga horrayn lahaa oo salafkaa nooga dheerayn lahaa. Diinu nabiyi Muxamedin aathaaru, nicma almatiyatu lilfata alakhbaaru, laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi, faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa subula alhudaa, washamsu baasigatun laha anwaaru. Diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa aahaartaa la raacaye lagu dayanayo, wax la raacana iyadaa u khayr badan. Xadiidki iyo ehelkiisa ha nicin. Ra'yigu waa habeen, xadiidkuna waa maalin. Maalin iyo habeenna ma sinna. Waxaa laga yaabaa ruuxu hanuunka inuu ka ambado iyadoo iftiin ah oo cadeeddu ay iftiinkeedu hadhcad iyadoo ah baa laga yaabaa haddana inuu ka ambado, ciyaadan billaah. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa oo hadalkayga ku soo gunaanadayaa: sunnada iyo salafiyada iyo xaqu waa cad yahay. Fitanka iyo baatilka iyo xisbiyaadka cusub ee muqallafka ah ee shaadhka maanta la soo huwiyeyna way hadhbeeleen. Dawada iyo cilaajkuna waxa ay tahay taa uu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Wax alla waxa maanta cusub ee laynoola yimid waxay nagaga filan inaynu idhaahno waxa nagu filaaday wixii ku filaaday Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.